Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulitoodana sharafta leh hiraaban fayla kadhodarka hiraabna telefishinka wartalka radi taladoli markaas eegbeeganta 19-ka bili saddexda 2020 doorkan hiraabnodan doorkan ku guludotan waliba kumid ahaa maamulka Koonfur Galbeed oo guud ahaan markaas loo jeeday duulmaadadii siyaadada deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed ka armiya. Wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo geek markaas saartii amar la karoojayo dhammaan duulimaadyadii rayidka ee haanaso markaas sida gaarka linley ee markaaseeday garoomada diyaaradaha deegaanada Koonfur Galbeed. Qoraal rasmi oo markaas okbay xafiiska wasiirka gaadiidka Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo markaas laga sheegay intii diyaaradaha iyo markaas hanqaado korna qof siyaasi ah oo aan haysan ruqsad rasmiya. Wasaaraddu weliba ay sheegtay intii tallaabadani markaas la qaaday sidii hoojiya amniga deegaanada iyo markaas lagu horseeda khataraha dibadeeda. Weli sidoo kale markaas la ogolaaday duulimaayada howlwadeenada Qaramada Midoobay, howlgalka UNSOM iyo weliba dadka ku shaqeeya howlgallada bini'aadanimada. Go'aankan iyo markaas ka eedi helo weerar habaha ay markaas sheegaan intii qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madax kale markaas ka wajahyiin beledka Baydhabo. Xiriirka dowladda federaalka ee maamulka Koonfur Galbeed si xumaada ay kureed markii dhinaca Koonfur Galbeed tilmaantay intii la kahaya faragelin iyo weliba abaabul ciidamo mucaaradaya. Warhaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareenya markaas ku hadlay faragelinta ayaa sheegay intii dowladda federaalka ee markaas Soomaaliya oo sakahayta maamulkiisa. Walina usuusa intii arrintaasi iyo wiiqas nidaamka federaalka, islamarkaana ah maamulka Koonfur Galbeed uu saxqan leeyahay inius markaas madax banaan markaas amaaray arrimihiisa. Walahi Lafta Gareenya markaas ka baaqay dowladda federaalka Soomaaliya intii roojida faragelinta iyo markaas dooratay wada hadalo iyo weliba wada shaqeyna. Xildhibaano iyo weliba wasiiro hore ee markaas ka tirsanaya maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba beledka Muqdisho ka gobodeena shir kaasoo markaas ku korjeedeen maamulka Koonfur Galbeed markaa kubay sidoo kalena markaas ka taageerayaan faragelinta dowladda federaalka ee ka hayta maamulka Koonfur Galbeed. Meeshiyan faahfaahayaas.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka lamaad ee Koonfur Galbeed, wasiiro hore iyo siyaasiyiin kale iyo galabta shir jaraa'id ku qabaday guda beledka Muqdisho, iyagona si adag eedo culusan ka jeediya maamulka ulahaa Abdicasiis Laftagareen iyo xubno golo wasiiradiis. Waybaya sheegana xubnoo in Laftagareen uusa si sharci dareen ku roogna xilka, isla markaasna qabadka iyo qabadowka doorashooyinka isuga fudan inuu si rooga kursiga. Sasatow waybayo tilmaamanaa in maamulkuusa aqabadkeeya xasiloonida deegaanada, isla markaasi inuusa diidanyay in mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee deegaanka matalow iyo tagaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ka dambeyn wayba ulhayka dowladda federaalka Soomaaliya ka baaqana in mardambe USA waqtinin siin ama ku dhameyn waqtishay maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasna dowladda federaalka Soomaaliya qabata doorasho daahfuran.
Cabdicasiis iyo tiimkiisa qolada banaanka jirta inay Shabaab yihiin ama Shabaab ka yihiin, taas waxaan leenahay madaxweyne beentaa waaye. Wasiirada waxaan leeyahay beentiin waaye idinkana. Wasiirka, gaar ahaan wasiirka amniga oo shalay ku xadaaqaya oo lahaa wasiir Jaamac iyo wasiir Eeley iyo dadka ku nool Buurhakaba iyo xildhibaan Foosiyo Shabaab waaye dhahayay, waxaan leeyahay adaa waxaa tahay loogu ogeyn. Dadkaas waxay yihiin waa la ogyahay. 20kii sano oo u dambeysay dowlad ku jireen oo dowladnimada ka shaqaynayeen. Waxay ka shaqaynayaanna maanta waa inay xuroowaan dadka adiga ka koowa ka tahay wasiirow. Wasiirka amniga mar walbana shalay buu ku tilmaamayay reer Berdaale lahaa waa la duqaynayaa, maantuu leeyahay reer Buurhakaba Shabaab waay leeyahay. Ninkana sidiisaba waxyaabaha afkiisa mar walba haynaayo qabanayo asaa ku sifaysan. Waxaanba ka shakisannahay wasiirka amniga inuu asaga Shabaab la shaqaynayo, dadka caburintooda iyo xirxiridooda iyo jirdilkooda loo soo diray inuu dadka ku banaanka ku geeyo oo dowladda ku burburiyo.
Geeka Cabdicasiis wali gurahaye diyaari la oo reebi i diyaari harahawaayi i wali gurahaye erego an eed an la yaabi oo haaye wali eray madaxweyne gura adaleta oo ijaar ee ka jare an una dabakaay adaleta ka jarnaymay. Muhiimadda wali waa saaxib lanki lika dhega ay lika dhegay malmalan eraan waa lan kasta waqtiga usla daar iyo waqtigay eh. Geeka wali kul an dhabsado hayte ini mayla raay diyaar la koo reebi mayla raay na loor lan Sacuudi ha ku dhiibadi han diyaar dhuumal ha kiisaari adanta koyti haanasa dhabsado hayte. Wali kala rooga reer Koonfur Galbeed ka jare dad yoodo noolyin dhamasho wala nin dhaangna ada deersidi dad yoodo dhamadeen Meel la kaduugaw iyo meel la jeeyaw la waaysiiye oo ilaa hataba lan arago hayna. Dadyeedo may la raay deegaankii sho arago haayan 8 sana 9 sana banaanka ku suriyin sababteeta dartiye.
Ini deegaanada Koonfur Galbeed dib u dhac ka kooy ma fadaana, deegaanada Koonfur Galbeed ini dhiigkadeedaha ma fadaana, Koonfur Galbeed ini may la raayusa halhamingniyeeda yeedo ilmeesi jiifata ciyaalkanoo ka nool ada awlaada Turkiga roogan markeeda cimran bahaasona maraas markeed ha kunagadaasona ha maraas. Ana ciyaalkee Baydhabo roogan 20 jare eh manfadow Baydhabo inay dhibaato ku dhiida. Cabdicasiis, Baydhabo dhibaatada ada kuwadda ku dhaaf. Qodobka kaleeto aan ku hadala fado way buaha geek way beertay dowladdii federaalka xiriirka anjari xisbigii oo GSP oo ana ku memberka ku haayana ku bahi xisbigii GSP. Marka hore binteeda galam hayneba madaxweynihii Koonfur Galbeed aha sheegdaasi deegaanada adi inka sarreyti mas-uulka inka sarreeya hayti faylahayti inteeda soo bada xisba oo deegaanadaas ka abtirsado oo aad ka adkaysad. Laakiin adi ogolaatay inaad GSP gala, adi ogolaatay ini doorasho qof iyo codee la qabado, adi ogolaatay intii xildhibaanada iyo may la raayso bershona beese ka qaadaan, bershona may la raayso sacaadi aan ansixiyeen dastuurkii ee may la raayso dowladda federaalka ee la ansixiyay, adi ogolaatay.
Jawaarey kuwiin male Jawaarey iyo dhalankii Lafta Gareen hata bursuus hata ka fadhi maamulkaasi yagleelay bilaawi i dastuurka hatii dadka sheegahay Koonfur Galbeed Soomaali weyn oo lanki dastuuran qori lanki dastuurkaasay walku qoriyaa yaa miishado yaa laka hadgudubi wali ah wali laka hadgudubi xildhibaano federaala laka hadgudubi. Shariif Xasan usoo deegaankaasay miishado kursigii ismarkaasay ku tabi 4 sano miishado mandateki madi dhamaaday hatana deegaanka kanaga helandiidi. Jawaarey wal ogaayay hataa miid iyo landiidi meeliyada. Marka dadka oo Lafta Gareen inkawiinyi bacdushid iyo hortayba la sheegay wala rafaaday bacdushid bay dhoo koylilay bay dhow miisheedo sida oo adamadi adalkiin kureeb an xanuunsanta dadka deegaanka le oo deegaankii le saasaan xanuunsadaan horta yeeda ogaaw.
Haddii aad reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed noocan ibad iyo mal sheegno korsi ini adag ka fadhiid ini maalin kasta hal maalin dagaal dhiida 60 qof ka dhimatay, sodomeyn isbitaalee wada yaalan wal ogiyeeda. Dhallinyaradii shalay adalay fadhisho adan kaseeti oo banaanka baxeen afkaartiyo is abaabulo raxaween sidii bahoob madiya iyo korsheeya diirta leeyahay banaanka baasee dad isku reebowna kasaas wal ogiye. Koonfur Galbeed ini geeka hadda dagaal ku dhiyo oo lanis qiibiyo mambaahan adii laka diidiye waqtigana dhammaadi ee meel kubad may la yaabanaa. Horta may leeyahay dadka oo wasiirka oo amniga la leeyahay aan walana ka xisaabo geeka aan ka xisaabo mamaleeb may ka hosgaray xasurinya may lee wal bini aadan may la Xasan wasiir Xasan Eele iyo may la wasiir Jaamac wasiire ada koosareena wallaha bardana dhiiglownan hayno ada la ka ariba dagaali dhiiglow dhibaato lay bal hor suranto meel ada ku koytina maana ku ishiine Koonfur Galbeedana deganayne lanka dadka la sheego hataa maka jar magaalada la gordayna. Haddana Lafta Gareenka ki adeegsa lan kasto mowto eh ama garaad yar iyo Lafta Gareen ka adeegsiya, lan kasto garaad iyo shaqeeyowna Lafta Gareen ma ka adeegsado.
Jiray Hawiyaa idinku soo duulay Baraawe iyo deegaanadan ayaa naga qabsanayaan. Dadka magaca dowladeeda meesha ku imaadeen waxaa ogtihiin Baraawe in taliya ka ah nin xariin ah Walaweyn sida oo kale. Wax uu noo soo kordhiyey gobolka Shabeellada Hoose, Digil Mirifle, gaar ahaan Digil, dhibaato ku yahay. Waxaan halkan aan tala ahaan baaq ahaan ugu dirayaa inay u kacaan isbeddelkan, qayb ka noqdaan, aysan ka aamusin wax ka socdo Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose, kaalintooda ay qaataan oo dhibaato ku hayo guddoomiye Cali Saciid Faqi oo dhibaato iyo god ku riday oo caasimadii Baraaw ilaa hadda ku shaqeyn la'yahay. Caasimadii waxaa waaye dastuurka ay ku qoran tahay oo aan dastuurka ilaalinin, Cabdicasiis dastuurkan ku dhaqmin. Waxaan codsan lahaa inay xuquuqdooda soo dhacsadaan, dowlad dhiskan qayb ay ka noqdaan oo Cali Saciid dhibaato weyn uu ku hayo oo tan maa midii ugu horeyso in yacni gaar ahaan aan dagaaladaas qayb ugu noqono rejiimkana oo cadaalad darada iyo xorriyadda dadka qaaday xanibaad uu ka saaray dadkii aan deegaanada aan tagi karin. Waxaad la socotaan Galmudug, Hirshabeelle, deegaanada dad kasta inay tagaan.
Kale arrimaha oo muxuu ahaa ciidanka xaggiisa oo takrifalkaas iyo dhibaatadaas loo geystay shacbiga ilaa ay mataqaanaa loo ay u qaxeen muxuu ahaa Buur Hakaba iyo Qansax Dheere iyo meelahii kale mataqaanaayo. Iminka dhibaatadaas ayaa ka mid ah maamulkaas oo xaqdarrada ku joogo inay meesha mataqaanaayo ay ku khasbeen inay xuquuqdoodii ay mataqaanaayo uga soo saaraan ummaddaas shacbigaas meesha mataqaanaayo ku baxdilsan. Marka maanta annaga waxaan muujinaynaa muxuu ahaa wixii aan ka qabno inaan muujinno, aan mataqaanaayo diyaar u nahay inaan arrimahaas wax ka qabanno. Magaaladii Baydhabona iyo meel kastaba mataqaanaayo ummaddaas xaq u leedahay inay si xur ah ay u tagaan oo muxuu ahaa xuquuqdoodii iyo ay ka hadlaan ama ay mataqaanaayo dariiq u saasaaraan sidii looga baxsan lahaa rijimkaas ama maamulkaas oo faasiqa ah oo madax waktigiisana dhammaaday Lafta Gareen.
U gudbinay, welina arrintii way taagan tahay. Xalka keliya madaxweynaha waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xalka keliya ee bulshadaas u baahan tahay waxaa waaye inay doorasho dhacdo, doorasho qof iyo coda dhacdo, bulshadaas ay ku ciilbaxaan codkooda. Nin allaala ninkii caqabad ku ahna ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, bulshada Koonfur Galbeedna maanta indhahooda u macalin ah. Cabdicasiis wuxuu meesha ku joogana ma ahan sharciyad, wuxuu dhadhoobayana muddo waa la ogaay. Aniga afkiisa igu dhahay qolada tiimka asaga ka horeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh tiimka ka horeeyey oo Farmaajo, waxay ila dhaqmaayeen oo dhahay aas governor ahaan, gobernatoore ahaan ay ila dhaqmaayeen. Madaxweynaha qaranku hadda joogana aaduu ii ixtiraamay, madaxweyne ahaan uu ii ixtiraamay. Afkiis anaa ka haayo, waa bil Ramadaan, been kama sheegayay. Asagoo madaxweyne loola dhaqmay, bulshada maanta wuxuu u marinaya hawada in la dulmay oo shacabkaas la dulmay oo madaxweynaha qaranka dhibaato u geystay. Dhibaato asi ahayn deegaankaas kama dhicin, asaa dhibaato u geystay. Maalin Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay madaxweynaha qaranka lagala hadlay dib looma dhigin, laakiin asagaa waxaana yacni meesha oolin oo maalayacni kala hadli jiray. Inin hebel Koonfur Galbeed ka soo jeedo waxaa waaye igu aragti ma aan xilka qaad iyo waxaa loo joogin oo meesha ka hadlaya.
Digili Mirifnida dhar hogdan minka jartu. Horta waa intaa ka sabaray reebasi dad siyaasiyiin ah, dad mas'uuliin ah, dad Koonfur Galbeed kani halgami yawa ki reebasi Muqdisho elbork geeki way la reebay, wasiiradoo la reebay, way la reebay. Alxamdulilah, Nairobi hadda dad lagu nagi dadkaas oo dhan waa reer Koonfur Galbeed. Geeki miin argaan miin argaya heewiina way anaa walaala ana deris ana ehel ana qaraabe ana abti isagana sadii sidii ani dad geek Koonfur Galbeed ka xadgudba ma Koonfur Galbeed kaliya geek way ka xadgudbahay Cabdicasiis yaa ka xadgudbahay Cabdicasiis umatan gee horoon isdhalatan qaraabe atin ehel atin dhiiga deedahay shalay way ka koytay gaandhigle ka koyti. Haddii aad fadaaso haddana gaandhigle inaad kabata fadaaso walaalow dangmaninka jarto unoo ogno geek Digil Miriflaha kahi oo aan ku badi korno ogno way fadaana kiin sheegane inay umatan bulshada bacdil iid aad wadankan nabadka dhaafto batu doorasho alxamdulillahi lagu qabado lada lanki Ilaahay nasiibay kuwala ka doorado.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Taliyaha saldhigga degmada Buurhakaba oo kormeerka saadaya suuqa weyn ee degmadaasi xilli bulshada beledkaasi markaasi aan diyaar garoowaya munaasabadda Ciidulfitriga. Liibaan Axmed ee warkan Buurhakaba ku daray.
Degmada Buurhakaba nabadgelyo ka soonti, nabadgelyo iidanka diyaar garoohayta. Xaaladda nabadgelyada Buurhakaba 100% ka shaqayni. May atiin reer Buurhakaba dad dawladeed, dad nabadeed, dad eedan dawladeed, dad Al-Shabaab fadaacatina. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay saas ninkaay.
Taliyaha saldhigga degmada Buurhakaba, taliyaha Dow iyo wayba isugu kormeeran kurgalo xaaladda nabadgelyada deegaanka, wayba isku sameeyay qaybo shil duwan xaafado deegaanka sidoo kale suuqyada qaybo shil duwan. Kormeerka ujeedkiisa siin kurgal xaaladda nabadgelyada maadaama ay hadhowto munaasabadda barakaysan Ciidul Fidriga. Intiis kormeerka guud jaray taliyaha wayba mid un kormeeray goobo ganacsiga si uusan kurgal xaaladda nabadgelyada. Bulshada Buurhakaba iyana iyo sheegay inay aysan faraxsan maadaama ay hadhowto munaasabadda barakaysan Ciidul Fidriga. Kormeerka madaa dhamaaday kureed wayba wartay la duubay taliyaha saldhigga degmada iyo sidoo kale bulshada qaybo shil.
May baa lahaa degmada Buurhakaba nabadgelyo ka soonti, nabadgelyo iidanka diyaar garoohayta. Alxamdulilaah, uni ku sugugna nabadgelyo ka shaqeeyahayna wal kala un inta roogna male. Way baana enaa booliskii federaalka Soomaaliya ena taliyihii saldhigga degmada ahaa. May lahaa reer Buurhakaba alxamdulilaah, Ilaahay ini mahadiyaan waay hamiin imaalan wal amniga kiisho on hayna unuma ka shaqeeyahayna.
Araga haytan silan ganacsadahay ilaa 9 saa hameenkii adeerayaan dadkan ganacsiga socda. Amiinkii booliiska waa magaalada yasan ka dhex jiraan, masaajidada taraawiixda laku tukudaw. Mayb waa kolley wali aragdi ilaalmo ka dhanga leere nabadgelyadaana araga haytan waana askartan labisano dariisku wadato hamiinkii ilaa 9 saa 8 saa saxuurta ka baxaana magaalada.
Xaaladda nabadgelyada magaalada?
Xaaladda nabadgelyada Buurhakaba 100% ka shaqayni, amnishe okayu. Haydaha amniga, booliiska iyo daraawiishta si xaqar la'aan eh oo marbalin xaqranelan ka shaqeeyahay, amnigaana okayu. Wayna ka shaqeeyahayna haykalka dowladnimo ka shaqeeyahayna dowladda Soomaaliya, taliska booliiska Soomaaliyeed. Mayba lanaa aragahaytan walkala oo walaa social mediaha lala wareegahay oo liley Buurhakaba Al-Shabaaba, Buurhakaba Al-Shabaab liley. Anna booliiska Soomaaliya may gorday 2005-tii, ciidankii horey Soomaali lanqori oo aasaaskii iya ka mid ahay Cabdullaahi Yuusuf madaxweynahay. Mayba ka shaqeeyahay inta ilaa waagaas ilaa hadda rag badanna i gordaaya lan oo hadda geega meel Al-Shabaab roogda ama hamiinko ka gamaayo ama ka bari galaw ini anan hayna wal ogyi. Al-Shabaab dhibaatooyin badan oo deegaanku Soomaali dhan injaysity yaa jira, cadow Soomaaliyeedu unun ciidankii Soomaaliyeeda ena. Buurhakaba may leedahay Al-Shabaab wala rooga, Buurhakaba Al-Shabaab ma roogda, dowladda Soomaaliya ciidan shee rooga, ciidan Soomaaliyeeda rooga. Wala hadda ka sugun degmadan buliisu aragahaytan ilaa hadda saacada mayb waa 3 saacu hamiignamu. Mayba aan taagagnaa amniga dadweynaha degmada Buurhakaba.
Bal iyo jalan diyaar garoowahay kaalintiin amniga?
Kaalintaana amniga 100% ka shaqeeyahayna. Dadweynaha reer Buurhakaba mayba faraane bahalooyinkun oo iyaalka bustoolooyinka liley hal isku dhaafoy. Wayba faree bustoolooyinkaasay amniga dhibaato kasheena koraan, ciyaalka hindhooska bujii koraan sungu halka dhaafo iyaalka si nabadgelyo ee ka iidahayta Buurhakaba alxamdulilah iya ka diyaar garowti, waana xaaladii amnina okay waay. Wal kale oo hadda ana faahfaahin dadweynaha baa la warsado karo. Aragahayta iyaalka hadda 3 saa 4 saa ilan socda wali iyaala inta dhar iidlanka gadahay aragahayta ilaa 9 saa magaalada saan shidanta haddee.
Taasi way bakwatil sar kora dadaalka laamo amniga.
Haa, ma jiifadahayn liiban sida aad ogdo anna waagii ad arlaadon ada koyti ilaa hadda dirisiiba maday aragday may wala ana ka shaqeeyahay amnigu dadkunsi amni ka hela fadeeno nabadgelyo ka jiifada fadeeno ha koo hadlaayeen. Wal kale oo una inteegagna male shaqadaanona taasu.
Warteerka Arlaadi ma ah iyo mas'uuliyiinta eedeedaasin ka mahadayaana may buaragdeeda sidaysan amniga inta badan eedeedan ka shaqeeysan niw halkan eedan faylayoon ganacsigaana maasha Allah waay.
Diyaargarowga iyo nabadgelyada?
Alxamdulilah, nabadgelyada 100% iyo arag koran taas Ilaahay shani kusoka dadaalka oo mas'uuliyiinta soo biyan ya kokoyti waan eedeeda maasinyo.
Haddii bulshadeetin fariintiin?
Unu ah Ilaahay nin ziyaada yaraano walay dad dhiboon Ilaahay qowd.
Maasha Allah, nabadgelyada Buurhakaba maasha Allah, dhinaca booliska, dhinaca militariga, taliyaha, kulligood dhammaantood waa fiican yihiin, waa wanaagsan yihiin, waa walaaleexayna, waa soo weynena, hambaliyo hambaliyo. Maasha Allah, amniga eedeedana ninka sugay waxyaaba badan hore jiri, maasha Allah hadda.
Mawidayk.
Bal iidal diyaargarowshay bal qoran.
Wallaahi xamaasadan aad iyadan keesantan iyo nabadle wala alxamdulillah jawiga degan.
Kaalintii amnigiisa bulshada deetin?
Khair wallahi, nabad faylaan lay. Aad iyo aad. Haa. Ana buwa ku tan hada gaabay. Tan hada gaabay ana.
Aad iyo aad.
Amniga qaybo shil duwan iyo kaalin muhiim ah ka jeestaan amniga guud ee degmada, maadaama ay dhowto munaasabad barakaysan Ciidul Fidriga. Liibaan Axmed Diita, Wartelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Ciidan waasiinkaas Liibaan. Dhinaca kale, hay'adda Barei and Mayaquus Foundation oo 200 ili awlaada markaas ah oo agoonga iisiisay waana ka taageertay boqolaal qoys inta la guda jiray bilo barakaysan Ramadaan. Amiishiya kolkalin faahfaahayaasa.
Hay'adda Barei and Mayaquus Foundation iyo shalay fulidii barnaamij samafal oo bileerin oo ka dhigay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Hanasayso si gaar ah diiradda lanka saaray taageerada owlaada agoonta ee qoysaska danyarta ee inta lagu guda jira bila barakeysan Ramadaan. Barnaamijka baa ka faa'iideysatay 200 ilii owlaada ogoon hanasoyto lasii iibsiyow in iska jaraan dhar i koba. Owlaada iyo ka koobanaayeen 124 kuri iyo 82 gabdhood way bana lahan xulay ama laha ku xulay dugsiyada agoonta ee degmada Waajid. Saasata hay'adda wayba muddada bila Ramadaan laka jaraya waday afurinta maalin laaga oo diiraya 200 qof, taasoo joo qaybka ee dadaalada laga taageero bulshada nugul. Dhinaca kale, bilowgii bila barakeysan Ramadaan, hay'ad wayba deersaday raashin 50 qoys si lan yaray culeyska nololeed ee qoysaska danyarta. Howlagaan samafalka ayaa wayba fuliyaysa hay'adda Barei and Mayaquus Foundation oo soo hormuudangeeya ama maalgeliyo wasiirka wasaaradda dekado iyo gaadiidka badeed dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Waagaa mahadle, walaalo galadle, waalida xishmad leh, weela koris leh, wanga dhammow leh, weyse salaad leh, waqti tukushin leh. Antiibu waalidiin ah, antiibu waalidiin ah, geeka waqtiga hagariidi antan weel ah, wiilal iyo gabdho leh, waalidiintiyo qaar waayan ogoognimo walla ka barahay. Antan geeka wal iidan lankisii waqtiga alla siin suubi, waalidiintina waadaraam alla ku waraabi. Walwalbo walaalka tabaraysan adawaago siida Ilaahay waadija ninkoo ku waraabiya. Walaalayaal, may basiin lahaa Wasiir Jaamac siin kuweyni, walaalka Abdi Abshirow, walaalka Aadan Mukhtaar Ibraahim, antiibo waqtiga gariidi Barei and Mayaquus walaalka Soomaaliyeed walka tarta waqtihan gariidi. Walaalayaal, way siin lahaa waqtiga alla siin suubi, waalidiintina waadaraxam alla ku waraabi.
May baa lena horta waa jazaakum Allahu khayra lena insha Allahu tacaala. Hay'adda khayriga ee mayla arhayso Barei Mayaquus Foundation, may baa lena insha Allahu weliga hijar maaragna jooga kalena insha Allahu tacaala. Hay'adda keliya oo khayriga ee mayla arhayso degmadan in badan ka shaqeeyasa dhowaano argo hayn mayla arhay danta dadka danta yar, dadka tabaalaysan, dadka mayla arhayso mayla arhay ogoonta in badan garab surun un argahayna taas iyo inku badan iyo garab surun argahayna yow. May baa lena insha Allahu tacaala hay'ad marin welba mayla arhayso hiteegan alihi kii dhikalena insha Allahu khayriga ka shaqeeyaas. Bacdaja insha Allahu tacaala geeka may kor surugna waan markaatana kuena mayla arhay maalintan oo tilaadada taarikh 17 mayla arhayso Mars 2026. Mayla arhay iyaalkii ogoontay dugsidii lama dugsi haata waa ku furan Waajid, lamadii dugsina nisyan 200 ili unog dharsho lebes iyo kiciidayan iyo markaatu ku ano hortaana taalan arga haytaan. Taas mahad Ilaahay isku.
Insha Allah way markhaati ku enaa 200 ili unug oo dharsho geeka inti yaalo iyo markhaati ku enaa. Hay'adan Mayaquus, hay'adan Barei Mayaquusa dhiibti. Marka Ilaahay anka mahadiyaana. Way kale codsadaane sida Barei Mayaquus aan aawiyaas masaakintan iyo mayatiiso ardaydan oo waalidiintii dhimadeeno oo tabaalaysan. Sidii aan ku warqabta way la faday dadkii oo deegaanka aan dhaladay inuu isugu ku warqaba.
Bacdu salaam, hay'addan la eraaw Barei Mayaquus Foundation iyo soonkan geeka 28 mise 27, 28 ay way afuranka waday, way dad masaakiin ee tabaalaysan, qaxootiyaalkan ka badan iyo dadka kale magaalada ka dhex noolo oo dad tabaraysan oo maamulka degmada iyo ulmaada iyo akhyaarta dhammaantii oo hasla huleen iyo 200 qof iyo laka afuriyahay maalintii. Marka afurkii markan haddii Ilaahay ara gebagabenin ay hal maalin iwal lamida ini anin ku herin ay rajeeyaan.
Geekana way dharlan qiibiyahay 200 unug oo ogoon ah, 200 ili unug oo ogoon ah, afwan, lamadaas boqol litaas unug hay'adda Barey Mayaqoos Foundation ayaa dharkan qiibiyahayd. Marka anti halabatiin Ilaahay waybwaa ajarshe mudaacafe ala siyalana unuun hooga ka kaalmayaani ilaa afurkii ilaa geeka oo la dhiibahay waybwaa iyaalkan dharsho la siiyahay. Marka way in sheegane dadka muslimiinta eh waybwaa anti lanis gargaara diintagana faraasa hay'adan hay'ad khayri aw masheer man ka shaqeeyahayna way in ka shaqeeyahayna intii umutan masaakiinta eh, haddii ogoon at, haddii waayeel at, haddii tabaraysantaba la kaalmay. Marka insha Allahu hadalkana wayba waa nin dambay doona howlasa dhahagalaana maalin kumid eh maalimiinta oo dugsiyada ogoonta ah oyoon Ilaahay dartiis walanka dhikahayan lama dugsi ogoon eh laha ku huli iyaalkan 200 iyo li unugu. Marka hay'adda Barey Mayaqoos Foundation dharsho iideed biyahayd. Marka waybu ahaa Ilaahay baahida guud iyo dhibaatada jirta guud ahaan alle dadku bi hay'adaasna kolley waybu ahaa dadaa ka shaqeey wargadshadeed iyo masku shaqeeyaas yoona ajarsho alla sii.
Barakaatu. Dhammaan maanta ku salaamay macallimiinta sharafta leh oo dugsigan agoonta lamada boqol ee jabka deereen wala baraan hanabar adeegeen baahana wala ka baraan iyo sabar walkii boqola mahadnage mayba kalama inta ku mahadnagaane eedi eedna wayba kado ayane Bari Foundation oo geega sadaqa badan tan sheenta 200 nay league of oo masaakin oo agoon waalid lahayna yaanta milyanka ibee dhar anta maya ku bilaabanaya taarto mishan ilaa tamay ka dhiibana afur 200 qof oo goos masaakin eh yaanta ka dhiibiyani uni odayalkan ardeeda Ciidan Mutaar Cabdi Abshiro unoo armihii bulshadeena iyo markasan teeganayna shaqeeyani. Marka geekna mayba gebagabada soon geek marahay 28 anta aboontii la arbiyo waan lagu farhiyo afur i raashin la siiyo dharna la siiyo. Taas may mahadagooni leha nankii hadhiibiday Bari Foundation. Markaas may lana nankii sadaqa dhiibido holasheena kobcaya, nankii sadaqa dhiiban lan walaasha gadaal nagadaana wal mambara koobaya. Mayba ka osaday ganacsadan oo ku jeeda degmada Waajid oo nahay degmada Waajid meel kasba roogin ama roogin dibid roogin dalka dibid anta nanka walaalkay hata way boo dadkan way bilaabeen kambanigan oo Bari Foundation leerow oo nan walaalkan hasuubi walbaan oo wada Waajid wala laha koole ma dharkan geeka ka horna maba la dhiibay lama mar miya raashin la dhiibi sanaan malayo hay mahayne lama raashin la dhiibi mado bariis la dhiibi mado kale bariis iyo nahay wala sokor aga fayl la dhiibi. Hatan geeka meel la maraha 200 ili qof oo dugso aboomad aawan la hayne ni yabsanaayno anta dhar ku gadaasan lahayne walban gamna iyo anta la sheenay dharshona kangeey mayba meelan saarna dharkii dho agabka dhon iska buutiyo koboosho dharsho kumbad eh.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Gudahaan weliba intaha ka afmeenana warka herawna telefishinka Warteelka Raadi warka oo eesaa saare nisina dariseeya Cabdirmaa Kaamurdaay intuna warka warsheegay kulan dambe mutawaanaysa simaanada.